Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinteenna oon ku eegayno tuulada Xaarey oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, islamarkaasina Ilaahay ku manaysta biyaha dhulka hoostiisa, taasoo shacabku intii ay heleen tuuladaasi Xaarey biyahaasi laga qoday uu ka muuqda isbeddel ballaadhan, islamarkaasina shacabku ay ka faa'iidaystaan beeraha kala duwan. Waxaana wakhti xaadirkan tuuladaasi Xaarey oo isbeddel uu ka muuqdo ayaa waxaanu ka waraysanay qaar ka mida duqayda oon kula kulannay xilli halkaasi aynu tegnay, islamarkaasina tuuladan Xaarey ka warbixinaya xaaladihii ay soo martay iyo sidoo kale duruufihii ay soo martay iyo wakhti xaadirkan sida shacabku beeraha inta ka faa'iidaysata mahayna xitaa inta kale ay ka daba xaabaan oo ay noloshooda ay ka muuqato isbeddel. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo guud ahaan aanu la sheekaysanay, islamarkaasina aanu kula kulannay tuuladaasi Xaarey ee ka tirsan degmada Shinile.
Xaarey raggii odhanayo noqotay xoorey biyo xaaliya iyay leedahoo lagu xayaadaa oo dumarku heebay.
Xeerka gooyaa jira cidi xaluul siiyey.
Odayo xeerka gooyay leedahoo cidi xuluul siini.
Kuwa xagara joogna.
Kuwa xagarra joogana hadday soo xansanayaane.
Loodan xoolka weyne, loodan xoogga weyn leedaan xool iyo riyaan xoolka laga tuuli. Loodan xoogga weyn iyo riyaan xoolka laga tuuli. Haa, kuwa xagara joogna hadday soo xarsanayaan.
Bedel magaalada Xareedleydi.
Haye, magaaladan bal ka waran taariikhdeeda.
Uga waran.
Magaaladu waa nabad.
Haye, yar yar aamus yar aamus.
Waana magaalo abaareed,
Haye.
Waana magaalo abaareed, waana magaalo beeraley. Beeraha magaalada wax kuma leh, dad kalaa yaa iska leh. Xaarey beeraley weeyaanoo waa mahdi uun baa laleeyahay. Dadkii yaallayna abaar waxba uma furna, soo ma garanaysa? Way noogu daran tahay dee dawladuna mar bay naga hayan. Xaarey basashu ma kala go'do, baabuurku isdaba joogaa oo waa lacagley oo badhaadha unbaa laleeyahay.
Laakiin faa'iido ma ku qabtaan oo ma daba xaabtaan ragga walaalihiin ee baal jaadka iska dhigo?
Haa, waa daba xaabnaa.
Haye.
Dee naaguhu haddii dheriga ka karsadaan, dee dheriga basashii la iibiya ma soo iibsano, ma soo iibiyaan, lama soo iibiyo. Xooluhu harama harama yar bay noo cunaan, shay beertii la gooyo. Waxay doonaan wax sida intaa baan ku qabnaa. Dee wax lacagna nama siiyaan dee, laakiin tuun bay noo tareen, dee tuun bay noo tareen oo maga waxa ummaddii naarkii lahayd bay iyay naga.
Waa taanjir baa la yidhi.
Waa taajir baa la yidhi.
Taanjir baa la
Ilaahay baa naga
Caalamiin ilaahu maamul barakaysan oo baahi tira shicibka iyagaa boodhka wala jiifoo beera noo qoda, arladana biqil ka soo saaroo biyo xidheen iyo tacliinna boos weliba geeya, kuwaabaanse baahi u qabnay ee Allahay adigu noo baadh u kacay. Uu diriir u weysaystuu dabini kama sii fogee diriir ku hoomaayo, uu dabayarow geel haluu dib ula soo jeesto. Waan ku dayliqaafay da'ay taa la ogaada hadduu dunyadoodan watuu dayrtan xergeeyuu roob kolkii uu da'un dacal ka soo hooyo. Waan ku dayliqaafay da'ay taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Dawgaa un haddii uu maruu dahab ka soo miiruu daarma foormilo dhisuu dumarku soo eegto. Waan ku dayliqaafay da'ay taa ha la ogaada hadduu dumarka un jaad la cuno duhurkii soo hoyduu dubli jaad oo cuno la taga reerka deriskiisana dugaagaabaa tolkeenba u kacee daytaa la ogaado.
Intii aynu joognay tuulada Xaarey oo hodan ku ah ceelkaasi biyaha iska daadanaya, shacabkuna ay ku reeyeen, ayaa waxaynu la kulannay mid ka mid a dadka baahiya gaar kale oo nooga warramay xaaladiisa.
Xir baa noo da waa kaa, waan fiicannahay, Ilaahay mahad. Xaaladuhu iska soo hagaagaya, maasha Allah.
Maxaad u baantad in lagaa caawiyo u baanta?
Waxaan u baahanahay gaari curyaan in la isiiyo. Gaadhiga inaan gaadhiyo sidaa baan u socnaa, ayaan u socdaa, nafiguma jirto.
Dhididkaad arkaysa waa saaka socodkii ana qabsaday, waxaana iminka
Reerka ku gaadhaysa. Marka lugaha ma faalig baa kaga dhacay?
Haa, waxaan u malaynay baa igaga dhacay faalig. Hadday tahay afkan igu kharibi lahay, seexadeedu ma seexdaan u malayn faaligku waxay seexday.
Guud ahaan shacabka ku dhaqan tuulada Xaarey oo ka faa'iidaystay dhinaca beeraha ayaa haddana waqti xaadirkan waxaa lagu jiraa xilli kaliila oo abaar ah oo ay xoolahooga ugu caws doonaan dhanka iyo beeraha si ay ugu soo helaan calaf iyo sidoo kale waxay siiyaan. Waxaana la kulanay qaar ka mid a shacabka magaaladaasi oo u caws doonanaya beeraha si ay calaf ugaga soo helaan, taasoo iyaduna faa'iido labaada oo ay shacabka aan beeraha lahayn ee xoolaha leh ay sidoo kale ka helaan beeraleyda calaf kala duwan oo xoolahooga u dhigaan. Waxayna ku timiday qorshaha la rabo in shacabku ay noqdaan xoolo dhaqato beeraley. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaadna joogtana waad ku mahadsantahay la joogistada. Tan ee kulanti dambe, ammaano Allah.